Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta VOS, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa hadihi aynagu barateen inaan hawada idin soo marsiino war wixii caalamka taafiisa ee naga soo gaaray. Inta uu warka hawada ka baxayna, anigoo Sharmaako Xuseen ayaa timinta warka u diyaarsanay. Qodobada hordhaca ah warka iyaga waxaa qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shuruud adag ku xiray ka qaybgalka casuumaadda Villa Soomaaliya dhowaan ay u fidisay. Waa taliye Odowaa Yuusuf Raage oo ka biyo diiday amarka xakamaynta hubka ee ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka Darawiishta Waqooyi Bari oo loo magacaabay taliye cusub. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Haweenka Jubbalandna waxay u jawaabeen guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo beenisay in dalka laga eriyey safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Iyo 80 jir aragga naafo ka ah oo laga barakiciyey degmada Shibis oo qayladhaan u dirsaday shacabka Soomaaliyeed. Wararka Soomaalida ka baxsana, daawadayaal, waxaa qayb ka ah Iiraan oo digniin culus u dirtay Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen hordhac warkay. U diyaar garoowa warkaas oo fidsan. Soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabay, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shuruud adag ku xiray ka qaybgalka shirka uu dhowaan ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkaas waxaa inoo dhammaystiraya waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si taxadar iyo mas'uuliyad leba u soo dhoweynaya casuumaadda madaxweynaha ee ku aadan wadahadalka la qorsheeyey 10-ka Mey ee bishan ee 2026. Golahu wuxuu caddeynayaa in horey si niyad sami ah, daacadnimo leh uga qayb galay wadahadaladii xilli uu madaxweynaha ku barwaday tallaabooyin uu si sharci darro ah ugu beddelayay dastuurka dalka. Waxaana intaasi dheer in casuumaadda uu haatan fidiyey uu maalin kadib ku dhawaaqi doono jadwalka doorashada hal dhinaca, welina uu sii socdo barakaca dadka danta yar, xarigga dhallinyarada, taasi oo caddeyn u ah in casuumaadda aysan qoraal dhaafsiisnayn, welina uu diyaar u ahayn wadahadal dhab ah. Golahu waxa uu mar kale adkeynayaa si ay uga go'an tahay ka qaybgalka wadahadalka dhabta ah oo heshiis qaran laga gaarayo doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, waxaa aaminsan yihiin in wadahadalka dhabta ahi uusan suurtagal noqon karin iyadoo ay barbar socdaan tillaabooyinka lidka ku ah wadaxaajoodka iyo is-afgaradka. Haddaba, golahu wuxuu caddeynayaa in uu diyaar u yahay wadahadal haddii uu madaxweynaha qaado tillaabooyinkan soo socda. 1, inuu muujiyo daacadnimo dhab ah oo ku aadan wadahadalka, joojiyana tillaabooyinkan doorashooyinka ee halka dhinaca ee natiijadiisa laisla ogyahay balse ku magacaaban qof iyo cod. 2, in la helo hannaan dhexdhexaadnimo madax bannaan oo la isku raacsan yahay. Golahu waxa uu si cad u adkeynayaa in heshiiska siyaasadeed ee ku saabsan doorashooyinka la gaaro ka hor 15-ka Mey ee bishan aanu ku guda jirno ee 2026 oo ku eg muddaxileedka madaxweynaha. Haddii taasi ay dhici weydo, golahu isagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxa uu qaadi doonaa tillaabooyinkan mas'uuliyadeed oo lagu badbaadinayo nidaamka iyo jiritaanka dowladnimada iyo dalka.
Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka biyo diiday amarkii xakamaynta hubka ee dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay soo saartay. Warbixinta soo socota waxaa qalinka u qaatay waryahayaga Maxamed Cali Siyaad.
Taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ka biyadiiday amare lagu doonayo in lagu celiyo baro kontarool oo ku yaalla magaalada Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya ay xoojisay xakamaynta dhaqaaqyada saraakiisha hubaysan. Taliya Odowaa ayaa la sheegay in markii hore lagu hor istaagay kontaroolka Ceelhuur, balse uu si xooga ku soo dhaafay halkaasi. Mar dambe ciidamada ammaanka ayaa isku dayey inay ku celiyaan isgoyska korontada uu maamulo taliya lagu magacaabo Cali Siciid. Goobtaasi waxaa ka dhacay muran xooggan oo dhex maray labada taliye.
Iyadoo xaaladduna ay ku dhowaatay inay isku beddesho iska horimaad hubaysan. Ilo xoogaal ayaa sheegaya in taliya Odawaa uu xakameeyey ciidamadiisa, inkastoo ugu dambayntii si xoog ah uu kaga gudbay kontaroolka isagoo watay gaadiid dagaal oo aad u tiro badan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u soo saartay amare mamnuucaya in saraakiishii hore iyo kuwa xilalka haya ay la soo galaan magaalada Muqdisho hub iyo gaadiid dagaal, iyadoo laga cabsi qabo dhaqdhaqaaqyo noocan oo kale ah inay qalqalgelin karaan amniga caasimadda. Xayiraadan ayaa si gaara ugu xiran xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama 15-ka Mey la filayo inay ku eg tahay muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, qaar ka mida mucaaradka ay sheegeen inay isdifaaci doonaan haddii la gaaro 15-ka Mey. Ila amni ayaa tilmaamaya in dowladda dadaal ay ku bixinayso xasiloonida magaalada iyo ka hortagga isku dhacyo suurtagal ah oo ka dhex dhaca ciidamada ama kooxo hubaysan. Dhacdadan ayaa muujinaysa heerka feejignaanta amni ee ka jira magaalada Muqdisho, gaar ahaana xilliga siyaasadeed ee xasaasiga ah. Inkastoo dagaal uusan dhicin, haddana xiisaddan ka dhalatay koontaroolada ayaa sare u qaadaysa walaaca laga qabo isku dhacyo mustaqbalka dhow ka dhici kara gudaha magaalada Muqdisho.
Ciidanka Daraawiishta Waqooyi Bari Soomaaliyana waxaa loo magacaabay taliye cusub, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Laasacaano, Cabdirashiid Xasan Walax.
Madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa si rasmi ah u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka daraawiishta dowladda Waqooyi Bari, kadib markii uu tixgeliyey qodobka 72aad ee dastuurka iyo baahida loo qabo xoojinta amniga iyo hanaanka ciidanka. Go'aankan ayaa yimi kadib markii uu madaxweynuhu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana uu qiimeeyey khibradda iyo aqoonta ciidan ee taliyaha cusub. Madaxweynaha ayaa u magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta dowladda Waqooyi Bari Gaashaanle Sare Cabdirashiid Axmed Nuur, oo ah sarkaal si weyn looga yaqaano deegaanada Waqooyi Bari oo door weyn ku leh dhismaha dowladda Waqooyi Bari. Dhanka kale, Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali ayaa hambalyo u diray taliyaha cusub iyo mas'uuliyiinta kale ee la magacaabay, isagoo u rajeeyey inay xilka si hufan u gutaan. Xildhibaanka ayaa sidoo kale bulshada Waqooyi Bari ugu baaqay midnimo, iskaashi iyo isku tashi si loo gaadho horumar waara iyo xasillooni dhaba.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho, waxaana laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Firdhiye. Warbixinta waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Cali Siyaad.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Safarkiisa ayaa la xiriira arrimo muhiim oo ku saabsan horumarinta iyo xaaladaha maamulka. Warar ay heshay warbaahinta VOA Somali TV ayaa sheegaya in safarka madaxweynaha diiradda uu saarayo mashaariic horumarineed oo aan weli gaarin maamulka Waqooyi Bari sanadkan, gaar ahaana mashaariicda waaweyn ay heleen dowlad goboleedyada kale sida mashruuca Barwaaqo. Inta uu joogo magaalada Muqdisho, Madaxweyne Firdhiye waxa uu kulan la qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ka wada hadli doono dardargelinta mashaariicda horumarineed, arrimaha miisaaniyadda iyo qorshaha qabashada doorashooyinka qof iyo cod ee golayaasha deegaanka, kuwaasoo la filayo inay ka qabsoomaan deegaanada Waqooyi Bari bisha soo socota. Safarkan ayaa noqonaya safarkii labaad ee Madaxweyne Firdhiye uu ku soo gaaraya magaalada Muqdisho tan iyo markii loo doortay xilka dhammaadkii sanadkii hore, waxaana la filayaa inuu horseedi doono is-afgarad iyo xal u helidda caqabadaha jira ee hor yaalla maamulka Waqooyi Bari.
Ururka haweenka Jubbaland ayaa u jawaabay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab. Liibaan Nuur Cali haynoo dhammaystiro warbixintaasi.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Jubbada Hoose, Faadumo Aadan, ayaa si kulul uga jawaabtay hadal ay sheegtay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, oo ku saabsan xaaladda amni iyo joogitaanka ciidamada dowladda ee deegaanada Jubbaland. Faadumo Aadan ayaa ku tilmaantay hadalka ka soo yeeray Jawaahir Baarqab mid been abuur ah oo aanan sal iyo raad lahayn, iyadoo caddeysay in Jubbaland ay leedahay maamul iyo hay'ado amni oo si rasmi ah u shaqeeya, isla markaana aanay jirin ciidamo ka socda dowladda dhexe oo xoog ku jooga Jubbaland.
Gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, iyadoo dhehaysa ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa waxay tageen Jubbaland oo Jubbaland qabsadeen.
Horta ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Soomaaliya awalba way joogeen Jubbaland, waxay joogeen gobolka Gedo, Jubbaland oo dhan way joogeen. Waxaa joogeen taliyayaal muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ah ee dowladda federaalka, ciidamadii federaalka ahaa ayaa awalba joogeen. Ilaa ma joogin ciidamadii dadka laynaya ee Baydhabo dadka ka laynaya ee barakicinaya ee magaalooyinka qabsanaya, ma joogaan Jubbaland, mana aan imaanin. Haddaan u sheego Jawaahir Baarqab oon dhaho qodobkaas wuu kaa khaldan yahay, waana isqalada, been baana lagu soo sheegay. Ciidamada Jubbaland waa ciidamada taqaane ee ciidanka Xamar ka keenteen, intay soo celiyeen ayagoo saa ula luminayo Xamar ku soo celiyey ee diyaaradaha laidin soo saaray. Mana imaan karaan Jubbaland, mana qabsan karaan, mana imaan karaan, mana u suurtagelayso. Xasan Sheekh ciidamada uu leeyahay waxbay qabsanayaan Kismaayo inay Soomaaliya qabsado, ay qabsadaan Jubbaland. Waxbaan u saxayaa gabadhe, ciidamada Luuq galaya waa ciidamada ewalba jooga Jubbaland. Anaa kuu soo diraya sawiradooda iyo meelaha ay degan yihiin iyo ay joogaan iyo ciidamada Jubbaland meeshay joogaan, anaa kuu soo diraya sawiradooda. Waad qaldantay Jawaahirey, guddoomiyaha haweenkaad sheeganaysa, arrimaha bulshaad sheeganaysa, haween baad hogaamisaa, dagaal oogaad tahay. Dagaal ooga laguma baahna Jubbaland. Haweenka Jubbalandna dagaal ooga ma aha, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho reer Jubbaland jecel nabadda, Jubbalandna jecel inay ka shaqeeyaan oo nabadda ay u horseedaan, bulshada u horseedaan. Maalin kasta inaad balaayo ka shaqayso oo Baydhabo lagu duulo oo maalinba meel lagu duulo, maalinba habeen meel lagu duulo, ma noqonayso. Dowladnimadana noocaas maaha, dowladda aad sheeganaysana noocaas maaha. Xasan baa habeenba meel ku duula, ada haween se hogaaminaysa adoo dagaal ooga ah, adoo habeen maalin kastaba dagaal waxa samaynaya oo maalin kastaba dagaal oogayso oo been sheegaayo, inaa haddana hogaamiso haween maaha. Haweenka waa naqaanaa, nabaduu ka shaqeeya, bulshada isu keenideedu ka shaqeeya, sharafta Soomaaliya ka shaqeeya, sharafta maamul goboleedku ka shaqeeya. Adi ilaa noocaada ma aha. Beled Xaawo Doolowna ma qabsan karaan, Beled Xaawo ma qabsan karaan, Luuqna ma qabsanan. Waxaa jooga ciidamo Soomaaliya ee Soomaali ay leedahay, haddana hebel iyo hebel aan kuu soo.
Wasaaradda umuuraha dibadda xukuumadda federaaliga Soomaaliya ayaa beenisay in dalka laga eriyey safiirka Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cali Siyaad ha inoo dhammaystiro.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u beenisay warar been abuur oo ku saabsan in la eriyey safiirkii dowladda Imaaraadka Carabta u fadhiyey Soomaaliya. War-saxaafada rasmi ay soo saartay wasaaradda waxaa lagu sheegay in si weyn uga walaacsan tahay faafinta wararka aan saliya raadka lahayn oo lagu baahiyey warbaahinta iyo qaar ka mid a baraha bulshada, kuwaasoo si qaldan u sheegaya in go'aan laga gaaray safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa eedeymahaasi inay yihiin kuwo been abuur ah oo aan waxba ka jirin, iyadoo ku boorisay hay'adaha warbaahinta iyo bulshada isticmaasha baraha bulshada inay muujiyaan mas'uuliyad saxnaana iyo xirfadnimo marka ay faafinayaan wararka noocan oo kale ah. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ka digtay halista ay leedahay faafinta wararka qaldan, iyadoo xustay in arrimaha noocan oo kale ay dhaawici karaan xiriirka diblomaasiyadda u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka Carabta. Ugu dambayntii, wasaaradda arrimaha dibadda waxay adkeynaysaa muhiimadda ay leedahay in la adeegsado xogo rasmi ah si looga fogaado marin habaabinta iyo jahwareerka bulshada.
80 jir aragga naafa ka ah, islamarkaana hooyi ku lahaa degmada Shibis laga barkiciyey, ayaa qayladhaan u dirsaday shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon ha inoo faahfaahiyo.
Guriga waa la dumihaa, lacagna waa dhiibaysiin, waana la gadi guriga, wax ma haysano.
Lacag ma haysano, waxaana nalagu wargeliyey in guriga la duminayo ama ay lacag iska bixiyaan. Waa hadalka dareenka xambaarsan ee Sheekh Qaasim Yaashey oo ah 80 jir aragga naafa ka ah, waxa uuna ka mid yahay dadkii laga barakiciyey degmada Shibis. Waxa uu wajahayaa xaalad hoy la'aaneed, mana aha xilligan qof awoodo inuu iska bixiyo guriga kiradiisa. Waxa uuna fadhiyaa halkii laga barakiciyey oo ay ku jirto cagaftii iyo dhawaqa la maqlayo dubaha lala dhacayo guryaha la duminayo. Shiikha ayaa si dareen leh uga codsaday cid kasta oo ka qayb qaadan karto dib u dejin, maadaama uusan xilligan awoodin inuu iska bixiyo guri kira ah, indhahana uu naafo ka yahay.
Walaalayaal, waxaan u sheegaynaa islaamka, dadweynaha muslimiinta, inaan shalay maantaan shalay gurigayni ka baxni, alaab dadka qaadan layidhi guriga waa la dumihaa, lacagna waa dhiibaysiin, waana la gadi guriga, wax ma haysano. Waxaan ka rabnaa muslimiinta, ahalka, qaraabada, kulli inay garabna siiyaan.
Gurigan nala soo celiyo, dadkan oona dhibaa nalaga qabto, muraadkaa la soo bilaahi tawfiiq.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta VOS. Iminkase wararka caalamka. Iiraan ayaa digniin culus u dirtay dalka Maraykanka. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan ayaa si kulul ugu hadlay xabad joojinta ka taagan marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz, isagoo Maraykanku ku eedeeyey inuu khatar geliyey amniga maraakiibta iyo sahayda tamarta caalamka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X-ta, afhayeenka ayaa waxa uu ku sheegay inuu Maraykanka ku xadgudbay xabad joojintii, islamarkaana uu xayiraad ku soo rogay marinbiyoodka Hormuz oo ah marin aada muhiim uga ah dhoofinta shidaalka dunida. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Donald Trump, waa madaxweynaha Maraykanka, ee uu ku dhawaaqay howlgal ugu magac daray Mashruuca Xorriyadda, kaasoo la sheegay inuu bilowday Isniintii. Inkastoo faahfaahin aan mashruucaasi weli si buuxda looga bixin, haddana waxaa durba soo baxaya xiisado cusub oo ka dhex aloolsan Maraykanka iyo Iiraan. Guud ahaan muuqaalkaasi waxa uu gunaanad u ahaa warka warbaahinta VOS oo xilligan idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Inta uu warkaawada ka baxayn, anigoo Sharmaake ayaa idin waramayay, idinna waa ku mahadsan daawashada warkaasi. Intaa warkan warka xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.